الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر له وارحمه ووسع مدخله واقبل نسله وابدل الدار خيرا من داره وأهلا خير من أهله وأدخل الجنة الفردوس وقي.
Waxaa isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho lagu aasay Kornel Yunis Xasan Maxamed Sabriye oo shalay ku geeriyooday dagaal degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ku dhex maray ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaankii Al-Shabaab. Kornel Yunis ayaa ahaa taliyaha ciidanka deegaanka ee degmada Ceeldheer, kuwaa oo isku abaabulay ka xoreynta Al-Shabaab deegaanada hoostaga degmadaas, isagoona ugu yimid magaalada London oo uu ku noolaa. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, aqoon-yahano, siyaasiyiin horey dalka xilal ugu soo qabtay, saraakiil iyo xildhibaano. Ugu horeyn waxaa madasha loogu sheekeeyey taariikhda marxuumka.
Cornel Yonis oo hadda aan u taagannahay, aaskiisa aan u taagannahay, ma ahayn nin manaafacad adduunyo meeshaan ka soo raadiyey. Waxaad og tihiin inuu dalka dibaddiisa ka imaado, qurbaha ka yimid, inuu baasaboor haysto, wuxuu haystaa lacaguu haystay, Allah u naxariistee, wax kastou haystay. Waxaa kaloo og tihiin Cornel Yonis aabbihiis Xasan Maxamed Sabriye qaraxii wuxuu ku dhintay gobolka Banaadir, guddoomiyihii gobolkii ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yarisow la dhintay. Yonis qadiyaddu meeshaan ku yimid qadiyad dhow ma ahayn. Dalkuu yimid, wuxuu u yimid inuu nimankaa khawaarijta aabbihiis dilay ee Soomaali ku habsaday inuu ka dulqaado, ama uu ku geeriyoodo ama uu guul ka keeno. Maantan gacantoodii uu ku baxay. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga diro nimankaa cadowga ee khawaarijta ah in Cornel Yonis uusan dhimanin. Maanta 1000 Yoonisaa joogto oo baxaysa oo booska buuxinaysa oo qadiyaddii maanta Yonis oo ku dhinta dhammaystiraysa.
Intaa kadib waxaa warbaahinta goobta aaska kula hadlay nabadoonno Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, wasiir hore Cumar Cali Rooble. Waxay sheegeen in Yunis uu ahaa geesi ay ka go'need xoreynta dalkiisa, waxaana ay sheegeen inuu ku baxay meeshii ugu qiimaha badneed.
Waxay u baahan tahay ummadda meesha isugu timiday ruux walbow. Dadka waxaa looga aaran karaa noocaasoo kale, waxaa looga aaran karaa Shabaab oo dhanba in la waayo, iyadoon la weyno daawa nooma jirto. Si kastaa wuxuu u dhacay haw dhacaane, waxaan rabnaa dadkaana isku uruhu mau ka soo jeesto. Shabaab ma joogi karo meel kasta, tuulo kasta hadduu joogo ma joogi karo. War dadkana aan iska dhicinno, waa la hubaa inaan iska dhacayne, oo qalabka hala qaato. Nin walba waxaad sheegi doontaa iyadoo muslim la yahaa la dagaali jiray, asaa lala yaabi jiro, dadka la celi jire. Haddaan haddii dadkii laguba jinna tagaayo dilkoori oo ka hortagoora lagu jinna tagaya, hadha waxaad dhihi doontaa dadan iska dhacayn. Waxaad sheegta lama arko. Garabkiina Allaha galo, dadkana aan iska dhicinno. Nimanka dadkii mahan ku dhinto dhanna Allah u naxariisto.
Siga iyo intii la dhimatayba waddo fiican ay ku dhinteen, taariikhdana runtii baaldahaba ayay ka galeen. Teen doorannaa ma in maalinba nin doora aan duugno fiirfiirsanno ayaan qaadannaa, mase waxaan afarta canugoo meesha ku jirta intaan tala ka yeeranno ayaan u dhaqaaqnaa? War soo uba dhaqaaqi mayno. Deegaanadaas dadka ka soo jeeda sida hadda ay waaliin si ka duwan, tala ka duwanaa laga fadhiyaa. Dowladda Soomaaliyana istiraatiijiyadii sanadka soo socda ay la dhaafay ay ku socotay istiraatiijiyad ka duwanaan u baahanna.
Ilaahay uga baryaa walaalkay Cornel Yunis Xasan Sabriye in naxariis janna Ilaahay ka waraabiyo, inta uu ka tegan sabir iyo imaan Allaha ka siiyo, dhammaan ehelada iyo ummadda iyo asxaabta uu ka tegay sabir iyo imaan Allaha ka siiyo, khaas ahaan faamilkiisii oo aan ogahay inay maanta soo galeen, owlaaddiisii Ilaahay sabir iyo imaan Allaha ka siiyo. Maantoo kale waxaan duco ahayn ma bannaano inaan u duceyno Yunis Xasan Sabriye. Aniga in yaraan ka aqiinay, muddo 30 sanaan aqiino, qurbadaan wada joognay. Nin wanaagsan oo ummadda u fiican uu ahay. Haddana shaqada uu hayay shaqo waxay ahayd ummaddan maslaxaddeeda ah. Wuxuu ku dhintay asagoo gurigiisa difaacahaya. Marka waxaan leenahay sabri iimaan Allaha naga wada siiyo.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga oo aaska goobjoog u ahaa ayaa tilmaamay in marxuumka ay taariikhda xusi doonto.
Marka koowaad waxaan uga tacsiyeynaynaa qaranka Soomaalida uu ka baxay, ehelada uu ka baxay iyo carruurta uu ka baxay ayaan uga tacsiyeynaynaa. Marka labaad waxaan leenahay hadafkii u soo galay halgankan uga yimid dibadda wuu gaaray. Maxaa yeele Nabigana alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: innama alacmaalu binniyaati Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba wuxuu niyeysto ayuu leeyahay maalinta qiyaamaha. Wuxuu niyeystay inuu deegaanadiisa xoreysto, dalkiisa xoreysto, dalkiisa uu u noqdo nabad, ilaa idinkiisana wuu noqonaa. Annagana gadaashiisa kuwa qaato hadafka uu lahaay ayaa ahaanaynaa ilaa idinkiisa. Waxaana suurtagal ahayn dad ka dhashay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, taliyii ugu horreeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ka dhashay Sheekh Daa'uud Culusow, oo la ogyahay halgankii si uga qayb qaatay, in maanta lasoo dhex maro oo deegaanada ay leeyihin cadowga soo weeraro oo ujeedka u weeraraan la aqoonin, ayagana iska fiirsadaan suurtagal maaha. Waxaan leenahay dadka deegaanadaas ka soo jeedo, halganka aad laheedeen iyo taariikhda aad leedeen dib u soo celiya. Korneel xoaha Yunis hadafka uu ku baxay oo kale dhammaantiin u diyaargarooba, qoryihiina qaata, kii aan qori haysan masaarta qaata, madaxa uga dhifto cadowgan. Ummadda Soomaali intaan hadda joogto meeshaan haddii wada dhex baxdo, cadowga ma guulaysan karo.
Taariikhdii lalahay ma ahane inaan tii un inaan sheegnay, mid kale in la dhigay u baahan tahay. Waxaana aaminsanahay ragga shahiiday Yonis iyo maxaan ku yidhahdaa inta kaloo raacdayba inay taariikhdaas wax ku darsadeen. Inta kalena waxaa laga rabaa inay taariikhda wax ku darsadaan insha Allah. Mana ahan in maxaan ku yidhahdaa mar walba taariikhdeenni middii hore le aan ka sheekayne, mid cusubaa laysaga baahan yahay. Soo dhowaada. Waxaana aaminsanahay inay ugu horreeyeen ragga hadda shahiiday taariikhdaas ay dhigeen, mid kaloo lamidana in lasii dhiga insha Allah. Aad iyo aadaan maxaan ku yidhahdaa aan ugu tacsiyeynaa ehelka, qaraabada iyo asxaabta iyo maxaan ku yidhahdaa carruurtii ay ka geeriyoodeen raggan.
Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ku hadlayey afka xildhibaanada ayaa ka sheekeeyey taariikhda Yunis, isagoona Alle ugu baryey inuu jannadii Firdowso uu ka waraabiyo.
Nafteydii naftiinaba waxaan uga tacsiyeynayaa walaalkay oo wuu shahiiday. Shahaadada Ilaahay ha ka aqbalo, ahlujanna Allaha ka dhigo, asiga iyo walaalaha kale ee la geeriyooday oo Korneel Cabdulla uu ka mid yahay. Runtii waxay ahaayeen dad qiimo leh, wanaagsan, oo waddadii oo Ilaahay noo tilmaamay ee wanaagga badneed ee quruxda badneed ku baxay. Runtii waxaan leeyahay walaalahii ahlujanna Allaha ka dhigo, annagana waddada ee mareen oo xaqa ah Allahana wada tuso dhammaanteen. Qalbiyadeena ku weyntihiin walaalkeen oo maanta aan aaskiisa joogno iyo walaalihii ka horreeyaba qalbiyadeenay ku wen yihiin. Waa xasuusan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waana lamana ilaabi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka deegaanadan ka soo jeeda aan xildhibaanada u nahayna waxaa laga rabaa waddadaas oo wanaagga badan oo quruxda badan oo walaalihii aan ee mareen in dhammaanteen aan wada marno, oo annagoo xaqa waddada xaqa ku taagan geerida ee inoo timaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana Yonis waa arkayseen taariikhdiisa laga sheekeeye. Aabbihiis cadowgaanaa dilay, asigoo cadowgaa dilay. Annaga marka waxaana laga rabaa Yonis iyo aabbihiis iyo walaalihii kaleeto oo ka horreeyaba inaan usoo aarno. Soo diyaar uma tihiin? Ilaahay idinkiisa cadowga waa ka adkaadheynaa, Shabaabna hadda waa gebogebo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.